Hadda waxaanu kuu sheegaynaa ninka suldaankeena daawanaya Warsangeliyo. Maalintu Warsangeli jabay waa maanta. Iga gunta. Sudada Warsangeli maalintay jabtay maanta weeye. Noloshaadana ka soo kaban maysid weliba haddaanad imika istaba qaban. Ta maanta dhacaysa ee Warsangeli ku dhacaysa iyo waxa wadataanba waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalin aan maanta ahayn baa garanaysa. Midhkaasuun iga qoro aniga Soomaaliya. Aniga midhkaasuun iga qoro waxa la yidhi nin aan balaayo ahayn oo camiran. Balaayo maxaa tartaabaa la yidhi? Waxaa tartaabaa la yidhi nin meel labaan meel u sameeyaabay tir. Ragga yaacyaacaya hablaha qurbaan 500 soo dira, 400 soo dira, 600 soo dira. Idinkana midh baan idiin sheegaya qoladiina Isaaq. Halkaa nibcaa idinku dhowey wada taga. Guul baa idinku dhow Ceerigaabee taga, Muuse Ismaaciil gaadha, Habar Jeclada taalla gaadha. Waa markaan reer ka hadlayaba, maba ahaba anigu dowlad iyo waxaan ka hadli maayaba. Qaniimada soo gurta waa qaniimo kibire, waa qaniimo aad siir ku helaysaan weliba, waa qaniimo aad ku guulaysanaysaan weliba. Waayo way gardaran yihiin, waayo way gardaran yihiin oo nin degan oo gurigiisii degan buu nin kale ku leeyo ilmaadeer yihiin. Waalo waan waashaye Dhulbahantaana Warsangeliyo waan waashaye waalo. Haa, Gooja Caddaan ku guulaysto, askar baan ka guulaystee, adiguna Ceerigaabo Muuse Ismaaciil iyo Isaaq ka qaad. Ma caqliba haddaad waalatay haddaba iminkaan waalanay annagu. Haddaad haddaba waalatay marka waanu miyir qabnoo ka daabaanu lahayne. Anigu midhkan idiin sheegayuunbaa Ilaahow ka markhaataho, Ilaahow ka markhaataho. Ilaahayna wuu ku hayaa haddaba Warsangeliyo iyo wixii kula socdaba. Isaaqna wuu ku hayaa. Soomaan lahayn Muusow, Ilaahayna wuu ku hayaa, Dhulbahantana wuu ku hayaa. Shalay may ahayn ina ku jabaysaan baa wallaahi mid garaada iyo mid suldaana iyo mid lacag dira iyo mid dagaalka soo gala iyo mid baabuur la goosta. Ceerigaabo meesha la yidhaa nimanka reer Sheekh Isxaaq la yidhaa kaga guulaysan maysaan. Ninka muslimkaa laba god lagama wada qaniino. War dadka ma waxaa moodaysaan cawaan? War Ilaahay arrimihiisa ma waxaa moodaysaan wax layska ilaabo? Sidii lagaaga gardarnaa Gooja Cadde ayaad u gardaranta. Nin baad leedahay waan guban, waan soo gubtay kaale gubo, waan qaawanay kaale qaawanow, waan caydhoobay kaale caydhow, dhul baan deydeeyaa kaalay, waa deydeeysaaye soo soco. Waxaan u sheegayaa SBB iyo G36 iyo ninka Burco jooga iyo ninka Berbere jooga iyo ninka Hargeysa joogaba taga Ceerigaabiyo Sheekh Isxaaq agtiisa. Way kibrayaan Warsangeli iyo waxa la socdaaba, way kibrayaan wayna jabayaan. Eeg midhun baan idiin sheegayaa, nimankaasi waxa igu wallaahaya gartaan eega, anu gartaan eega. War Ceerigaabo afar reer ma wada yaalleen? Waar nimca Ilaahay ma ku jirtay? Waar 94-kii iyadoo laysdilayo ina Mire nabad ma ka dhiga? Waar sulaadiinta Warsangeli nabad ma ka dhigta? Waar ma Soomaaliyo isdilaysay nabad ahay? Waxa maanta ku jiraa waa maxay? Nin baa nin been u soo sheegay oo ku yidhi marka gobolkaa keentaan afartaa daarood, marka gobolkaa keentaan nin Hawiyaa baa ka xaraamaysanaya niman Dhulbahantaa. Niman Dhulbahanta ah wuu ka xaraamaysanaya nin Hawiyaa oo dhulkiisii fadhiya oo Xamar fadhiya ayaa ka xaraamaysanayaba. Markaasuu ku leeyahay maya markaad Muuse Ismaaciilka dhulkooda iyo Habar Jeclada dhulkeeda iyo Isaaq ku soo dartaabaad maye helaysaa maamul. Maxamed Siyaad Barad ka samaysan lahayd dee dhul kuleeg, laakiin Majeerteen waa haystaa dee dhul ku filan oo maamul goboleedku ka samaystay. Anna waan haystaa midaan Somaliland kula fadhiisto, waabad ila leeday. Halkan Ceerigaabana waynu wada leenahay oo kaamalihi waynu wada leenahay. Ama fadhiyeyse mise maad fadhiyaynin? Maya, ninka Buuhoodle ka yimi ha ku soo gubayey, ii kaalay, anna waan ku ololinayaa. Maya, ii kaalayoo waxay noqon doontaa meel farana oo salaada hore shimbiruhu qayliyaan. Salaada hore ay shimbiruhu qayliyaan oo inamadaydu ka toosaan, intay ka toosaan ay dabeetana noqoto 10 sannadood inaanad arag Ceergaabo gurigaaga ku yaalla, aanad arag, indhana aanad saarin. Waayo sababtoo ah cudur kuuma hayo, xumaanna kuuma hayo, waxba idinkamay dhaxaynin dowladda.
Waxba idinkamay dhexaynin Muuse Ismaaciil, waxba idinkamay dhexaynin. Yaa idinsoo dhex maraya? Nin baa kula Buuhoodla kibay kaali gubalkan kaalay annaga la soo dhex maro in Awaare dagaal ka sameyn bal ninka hanagu yidhahdo annaga hamaraba, bal annaga hanagu yidhahdo ninka in Arab annaga hanagu yidhahdo kaalayo in Awaare in reejisagoo jooga la dagaalama ma yeelayna dee miyanu iska dagaalanaa baa lagugu yidhi. Nabadaasaa lagu wada joogaya naga tag. Adigu kaasaa ta caqligiinina meeluu qabtay ma garanayo. Inta badanna inay saysaan waanogahay oo laba u kala jabsantiino intay balaayadu waddo ee inamadoodu dhimanayaan ee gurigoodu baayo ee anigu naf baxaysa horta ma joojin karo. Haddaan cid joojin karayo in adeerkii muusan joojin la ma joojin karo naf baxaysa. Meel Warsangeli ku jabayana ma joojin karo. Haddaanad imakaysta anuma lacag baad isiisaa talow soo dubayskii maqli maayaan. Nin baa doonaya caydhoobe inaad caydhowdo, nin baa doonaya ololay inaad olosho, nin baa doonaya xayraana inaad xayraanto, nin baa doonaya khiyaali kugu sheekeynaya Ceerigaaba qabsan maysid. Waxaad ku sheekeynaysa tahay aye ma qabsanaysid dee. Sababta aanad u qabsanaynin dee waxa weeyaan Ceerigaaba dee waa magaalo la wada degan yahay. Kalayaa waana naga qaad magaalada. Eeg, dadku markay wada degan yihiin waa dad labada derkadood un isku gelaya uun. Hooyadaabay ka taanku, hooyadaabay ka taanku. Haye, maantadii dumarkii carruur dumad kala baxaysa. Nin kasta oo teliyey oo teliyey oo Daarooda odhan maayo anigu Daaroode, nin kasta oo teliyey oo Dhulbahantaa iyo nin kasta oo teliyey oo Warsangeliya oo jibaysan iyo nin hablaha Warsangeli istusaya maanta kula hadli maayo, berrina kula hadli maayo, saa dambana kula hadli maayo anugu, mar dambana anugu kula hadli maayo. Laakiin markaan kuleeyahay ii qoro uunbaa ah Ceerigaabo intii xukuumadda Muuse ka gaadhay Gooja Cadde iyo in Cabaashi iyo militarigii Laascaanood galay saddex laabkeed iyo afar laabkeed oo aan weligeed dhicin baa Laascaanood ayaa Ceerigaabo kaaga dhacaysa ninka Warsangeliyo. Haddaanad maanta garan oonad nabadda garan oonad wanaagga garan oon inan baa gaari la soo goostay iyo naqnaq iyo dagaalna kuma jirtid. Nin dagaalna kumaba jirtido, balaayana kuma yahaynin. Laakiin nin baa wuxuu ku leeyahy waan qaawanay, adiguna qaawanow. Kama yeelo anigu ninka Isaaq, eeg, anu nin Isaaqa baana, kama yeelo anigu ninka Isaaq inay mandaqadaydu inuu geela Abakor jooga ee Labixoon jooga inuu nabad ku daaqaabaan jecla ilaa iyo Bulaale. Kama yeelayo dee ninka Isaaqa kula anigu waan dagaalamay. De waxaad la dagaalamaysaa? Nabad baabanu doonaynaa, nabaddaa ka horraysa marka hore, nabaddaa ka horraysaanu ku baaqaynaa annagu baanu nidhaa. Waa ninka colaadda yaqaan, nabaddana yaqaan. Waxa wallaahiya waad jabaysaa, oo bilaahiya waad jabaysaa, oo tallaahiya waad jabaysaa. Nin islaama baanay anugu, waxayna iguma soo dego kaama wanaagsani, laakiin garab salaax baan leeyahay. Haddaydaan istama qabanin oydaan raggii Warsangeliye tirin jiray imanin, oydaan arrintaan nabadgelye ku soo celinin, oydaan dadka guryahooda ku soo celinin, oo nimanka jooga ay nasab yihiine Ismaaciil la yidhaahdeen, ninka haysiya ragga Muuse Ismaaciil ay iswada dhasheen ay joogaan iyo ragga kale Isaaqa Habar Jecla joogaan ay iswada dhasheen ee iswada taqaanaan ee aan xumaan idiin haynin ee aan dhibaato idiin haynin ee laga soo abaabulayo, Ilaahayna wuu idin soo gelinaya Al-Shabaab. Waxay ka dhici doontaa buurihii, waxay ka dhici doontaa buurihii baashii. Qofku markuu nafsi galo ama uu kibro, Ilaahay baa qabta subxaana wa tacaala. Warsangeli dadku waa jecel yihiin, niman dhib badan ma ahayn. Sida ninkan waalale moodaye 20 gaari wuu xajin kari waaye Dhulbahanta. Annagu waxaanu xejinay baanu ku nidhi milyan gaari, milyan gaariyoo suuga iyo milyan gaariyoo shirkaa baanu Burco annagoo Isaaqa xejinnay. Inan yaroo layidhaa ina Biden, inan yar 91-kii, inan yaroo layidhaa ina Biden baa 30 gaari dowladdii Maxamed Siyaad Barre kala baxsaday. Markaasaan uu Buuhooda la galay.
Markaasaanu nidhi annagoo 80 gaari wadana, 80 gaari annagoo wadanna oo iimaanla oo waxaan kuuri surwaal gaaban xidhan oo wada raamale oo waxaan kuuri gebigayguba aanu nahay dhaydh abad weel oo halkaa ay nagaga qorantay, maxaanu cunnaa, maxaanu se ku dhuflaynaa, maxaanu se caasho tuuraynaa, oo Khadar Teetana na wato, oo Cabdilaahi Xelan na wato, oo Dhagaweyne na wato, oo balaayo dhami na wadato, oo saa Isaaqoo dowladdii qabsaday aanu baabuurta xagga dambe noo saarayin malyan malyan lacagii, malyan malyan lacaga baa noo saarnaa. Hal dumara iyo hal caruuri midna Hargeysana ma joogin, Berberena ma joogin, Burcana ma joogin. 45 mirir buu nagaga baxsaday Moorgal maalintaa. Adigu ka sheek sheekayso ee dumarka iyo carruurta uga sheek sheekaysaan 45 mirir. Waxaan uga socdaa annagoo geli karayna ayuu istaagay Maxamed Kaahin, uu istaagay Ina Mire, uu istaagay Dhegaweyne, uu istaagay Aadan Ruush, uu istaagay Daahir Caynaanshe, uu istaagay SNM-ta saraakiisheedii oo la yidhi: soo Maxamed Siyaad Barre maynaan kicin, sow dowlad lamaynaan dagaalamayn? Inan kaa yar ee ina Baydan ha ka daba tegina. Annagu waanu miliqsanaynaayo ina Baydankaanu doonaynaa inaanu soo qabanno. Annagu waanu miliqsanaynaa. Waxaanu wadanaa gaari, waxaanu wadanaa baanku nidhi 300oo gaari, 30 suugiyiin, 30 shilkayiin, 30 dhishiikayaalyihiin, 30 taratestan miidhan yihiin. Dabeetana meeshaanu galno Ilaahay baa galay, annagu maanaan gelina, Ilaahay baa galay. Dee adeero jooga baa layidhi. Haddaba Burco haddaba maanaan dhaafin. Raggii ka taliyeyna reer Sheekh Isxaaqa bay ahaayeen. Way ku liibaaneenoo taladii ay ka taliyeen way ku liibaaneen. Dee dowladdii hadduina ka heli goostay inaga daybalay ina Baydan baa laga war. Ma been baan sheegaya Dhulbahantow? Ma been baan sheegaya? Bartaa ku soo qora dee hooyadiin baajuunta ka wasay. Anu taariikhda been kama sheego, mana jeceli ummadda inaan isku diro, mana jeceli faanka iyo faranakhda, mana jeceli caruuraha iyo naqnaqda, ma aqaanaano. Ta maanta haddaba jirta ee aad ku jabaysaan baan idiin sheegayaa. Gurigiinku ba'ayey, hooyadiinku goblamaysa, cawadiin ku dhacayso, weligeed may dhicin. Daaroodkamay dhex dhicin, Isaaqkamay dhex dhicin, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil kamay dhex dhicin, Sanaag kamay dhicin, Sool kamay dhicin, Gooja Cadde kamay dhicin, dagaalkii Gabar Hidata kamay dhicin.